Waa tahay dhegeystayaal, intaas aan kusoo gudubno barnaamijyadaasi uu ka midka ahaa nashiidadaasi uu soo jeedinaya Maahirsan. Saacadii marku waxay tilmaamsaa labadii duurnimo, xilliga noo barteen idiin soo gudbina war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaaray. Maalnimadana Sabtiga, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad sanada 2024. Waxaa warka isku soo dubriday islamarkaana halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo Sida Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Aynu ku bilaabanay wararkeena gudaha. Dowladda dhexe, gudoomiyaha dowladda dhexe ku matala ismaamulka Makueni ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka geysta xadgudubyada jinsiyadeed sida kufsiga iyo faraxumeynta gabdhaha. Master Henry Wafula ayaa wacad ku maray in tallaabo adag oo dhanka sharciga laga qaadi doono shakhsiyaadkaasi, waxaana uu gudoomiyuhu saxaafadda ugu amray ama uu ku amray inay si dhow ula socdaan tacdiyada ka dhaca tuulooyinka ay dowladda dhexe ku matalaan. Barsaabka ku-xigeenka Makueni Master Muli ayaa dhankeeda waxay sheegtay inayna marnaba u dulqaadan doonin falalka xadgudubyada ah ee ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Barsaabka ismaamulka Kakamega, ninka lagu magacaabo Fernandes Barasa, ayaa doonaya in gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ODM Wycliffe Oparanya uu la wareego hogaanka xisbigaasi haddii Raila Odinga uu ku guuleysto xilka gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee AU-da. Barasa ayaa sheegay in Oparanya uu yahay shaqsiga oo ku habboon inuu hogaamiyo xisbiga ODM, waxaana uu carabka ku adkeeyey in Oparanya uu horey usoo noqday gudoomiyaha dowladda deegaanka Kakamega uu midayn doono dhammaan taageerayaasha xisbiga ODM ee guud ahaan waddanka oo dhan. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa beenisay wararka sheegaya in ay badasheen khadka hawada Soomaaliya ee ay isticmaalayeen, waxayna amaba sababo la xiriira dhacdooyinkaasi oo dhowaana hawada Soomaaliya ka dhacay. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda Ethiopian Airlines aysan joojin duulimaadyada hawada Soomaaliya. War qoraalo oo kasoo baxay shirkadda oo ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirkaddu aysan ka caban badqabka hawada Soomaaliya. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da la xiriiray ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin warka ah in shirkaddu joojisay qaar ka mid a duulimaadyadii ay mari jiray hawada Soomaaliya, islamarkaana aysan dowladdu wax xiriira oo arrintan ku saabsan ka helin shirkadda. Waxaase jirtay warqad qoraala oo la isla dhex marayay baraha bulshada oo lagu sheegay in ay kasoo baxday xafiiska shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, taasoo lagu xusay in shirkadda amaba shirkaddu ay joojisay duulimaadyadii dalalka Aasiya ee sii mari jiray hawada Soomaaliya. Shirkadda ayaa se beenisay warqadaasi kuna tilmaamtay mid been abuur ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga ayaa ka hadlay mustaqbalka Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay xasiloonida marinada muhiimka oo ay ka mid tahay badda Casa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xadgudubka xukuumadda Itoobiya ay ku sameyneyso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ay wiiqayso dadaalada caalamiga ee xasilinta marinka muhiimka ee ka mid tahay badda Cas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay caqabadaha hortaagan dowladda Soomaaliya iyo dhabar adeyga ay ku wajahayso dadka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan, isagoo sheegay in xoreynta deegaanada ku jira gacanta ururada argagixisada ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada laguna xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya ee gobolka, kuwaasoo ay ka mid yihiin ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabataynta hubka iyo dhamaystirta deyn cafinta. Ugu yaraan 112 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay iyadoo dadku ay ku yaaceen hareeraha gawaarida xamuulka qaado oo gaarayay amaba gaarsiinayay gargaar cunto oo aad loogu baahnaa saacadihii yaraa ee subaxnimadii Khamiista, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Marka laga soo tago dadka dhintay, 760 qof ayaa ku dhaawacmay, ayay wasaaraddu sheegtay. Dhacdadan ayaa ka dhalatay warar kala duwan Weerar kala duwan oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo cidda mas-uuliyadda qaadaysa. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa iyagu duqeymo aan loo meeldayin ku hayay marinka Qasa iyo shacabka Falastiiniyiinta halkaasi ku dhaqan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa isagu waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu arko heshiis xabad joojina oo laga gaaro dagaalka Qasa iyo Israa'iil marka la gaaro bilowga bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Bisha barakaysan ee muslimiintu ay muslimiinta somaan waa beriga ilaa qoraxdhac ayaa waxay bilaabanaysaa 10-ka ama 11-ka bishan March. Mar la weydiiyey inuu filayo heshiisa markaasi iyo in kale, Mr Biden ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waan rajaynayaa, weli si adag ayaan uga shaqaynaynaa." Waxay kusoo beegantay iyadoo ay socdaan wadaxaajoodyo xabad joojina, iyadoo cadaadis lagu saarayo Mr Biden si uu gacan uga geysto yareynta colaadda. Heshiis la soo jeediyey ayaa dhigaya in 40 maalmood hakad lagu sameeyo dhammaan howlgallada militariga laga bilaabo bilowga Ramadaanka. Sidoo kale Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ay Israa'iil dishay 25,000 in ka badan oo caruur iyo haweena. Xogayaha waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa sheegay inuu yaraan 25,000 oo isugu jira caruur iyo haween lagu dilay Qasa. Dilalkan ayuu sheegay inay dhaceen laga soo bilaabo 7-dii bishii tobnaad ee sanadkii hore, xilligaasoo Israa'iil ay gudagashay duqeymo militari. Austin ayaa arrinkani ka sheegay golaha Koongareeska Mareykanka oo lagu wareysanayay. Hase ahaatee ma una cadaynin hubka uu Mareykanku ku taageeray Israa'iil tan iyo intii uu bilowday duulaanka Qase ee dalka Falastiin. 25,000 oo caruur iyo haweene in lagu dilo Qasa ayaa waxay caddaynaysaa in uu yahay xasuuq ba'an, islamarkaana Israa'iil aysan u aaba yeelaynin caruur, haween iyo waayeel. Markana barnaamijka ciyaaraha haddii aynu gudagalno, galabta oo Sabtiya iyo sidoo kaleeto maalinta Axadda waxaa jira ciyaaro waaweyn horyaalka horyaalada qaaradda Yuruba. Horyaalka Premier League haddii aynu ugu soo horeysiino, waxaa jira ciyaaro waaweyn, waxaana ciyaaraha ugu soo horeeya la ciyaari doona ay kamid a ciyaarta Brentford iyo Chelsea ku dhex mari doonto kooxda gegida kooxda Brentford ay ku ciyaarto, halka Everton iyo West Ham ay fooda isdari doonaan. Fulham iyo Brighton ayaa wada ciyaari doonaan. Newcastle iyo Wolves ayaa fooda isdari doonaan. Nottingham Forest iyo Liverpoolna waa ballansan yihiin, halka Tottenham iyo Crystal Palace ay wada ciyaari doonaan. Dhammaan ciyaarahaasi ayaa waxa ay soo geli doonaan 6da maqribnimo. Ciyaarta ugu dambeysa horyaalka Premier League maanta ayaa waxay tahay ciyaarta dhex mari doonta Luton Town iyo sidoo kaleeto kooxda Aston Villa, ciyaartaasi oo soo geli doonta 8:30 habeenimo. Horyaalka Spain La Ligaha waxaa la ciyaari doona ciyaaro waaweyn oo ay kamid yihiin Sevilla iyo Real Sociedad oo 4ta galabnimo ay wada ciyaari doona, halka Rayo Vallecano iyo sidoo kaleeto Cadiz ay wada ciyaari doonaan 6:15 daqiiqa. Getafe iyo sidoo kaleeto Las Palmas ayaa 8:30 fooda isdari doona. Valencia iyo Real Madrid ayaa ciyaar goor dambe oo 11-ka habeennimaha soo geli doonta kuwada ballansan. Horyaalka Serie A-ga Udinese iyo sidoo kaleeto Salernitana ayaa fooda isdari doona 5ta galabnimo, halka Monza iyo Roma ay wada ciyaari doonaan 8da habeenimo. Torino iyo Fiorentina ayaa 10:45 wada ballansan. Bundesligaha horyaalka wadankaasi Jarmalka oo isagu xiise iyo xamaasad bale ayaa waxaa haatan ciyaaraha ballansan ay ka mid yihiin amaba kuwa ugu waaweyn ay ka mid yihiin Bochum iyo sidoo kaleeto Leipzig oo wada ciyaari doona, halka Darmstadt iyo Augsburg ay fooda isdari doonaan. Waxaa sidoo kaleeto wada ciyaari doonaa Heidenheim iyo Frankfurt, Mainz iyo Mönchengladbach, sidoo kaleeto Union Berlin iyo Dortmund. Dhammaan ciyaarahaasi waxay soo geli doonaan 5:30. Wolfsburg iyo waxaa sidoo kaleeto ballansan Stuttgart. Waxaase xusid mudan in ciyaaro ay xalay dhaceen, ciyaarahaas oo xiise iyo xamaasadba lahaa, ayna ka mid ahaayeen ciyaartii Celta Vigo ay 1-0 uga badisay Almeria, waa horyaalka wadankaasi Spainka ee La Ligaha. Sidoo kale Serie A-ga waxaa fooda isdaray Lazio iyo AC Milan, iyadoo Lazio oo saddex goor kaarka cas loo taagay gurigooda iyagoo ku ciyaaraya 1-0 ay kooxda AC Milan uga badisay, iyadoo goolkaasina uu u saxiixay ciyaaryahanka lagu magacaabo Okafor markay daqiiqadu maraysay 88 minit. Waxaase xiise iyo xamaasad bale ama ciyaartii aadka loo hadalhayay ay ahayd ciyaartii Freiburg iyo sidoo kaleeto kooxda Bayern Munich.
Ay isku wajaheen guriga ay Freiburg ku ciyaartee ee loo yaqaano Europa Park Stadium, waxaana ciyaartaasi ay kusoo idlaatay 2-2. Goolsha oo ay la hormartay kooxda Freiburg ayaa daqiiqadii 12aad waxaa u saxiixay ciyaaryahan Gunter, halka sidoo kaleeto 35 daqiiqo markii ay maraysay ciyaaryahan Tel uu soo bareejeeyay ama uu goolka barbaraha u dhaliyay Bayern Munich. Ciyaaryahan Musiala ayaa waxa uu 75 daqiiqo marka ay maraysay uu kooxda u dhiibay hogaanka kooxda Bayern Munich, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Hola uu 85 daqiiqo marka ay ciyaartu maraysay dhaliyay goolka barbaraha, taasi oo ka dhigan haatan kooxda Bayern Munich in La Ligaha looga hayo 7 dhibcood oo nadiif ah, iyadoo weliba kulan uu usii baaqi yahay kooxda Bayer Leverkusen. Waxaana ay qaadanaysaa kooxda Bayern Munich xilli ciyaareed aan wanaagsanayn. Kooxda PSG ee Monaco ayaa ciyaar xiise iyo xamaasad ba lahayd waxay ku kala baxeen 0-0, iyadoo la arkayay ciyaaryahan Kylian Mbappe oo ciyaarta haafka dambe ka daawanaya Trabuka. Sidoo kale waxaa maalinta Isniinta jira ciyaaro, aan iraahdee maalinta fooda inagu soo hayse ee Axadda, waxaa jira ciyaaro waaweyn oo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub oo ay ka mid yahay horyaalka Premier League, islamarkaana ciyaaraha aadka loo wada sugaya ee horyaalka Premier League ayaa waxa ay ka mid yihiin ciyaarta ay wada ciyaari doonaan kooxaha ka wada dhisan Manchester. Hase ahaatee kahor ciyaartaasi waxaa wada ciyaari doona kooxaha Burnley iyo Bournemouth, ciyaar soo geli doonta 4ta galabnimo. 6:30 waxaa soo geli doona ciyaar xiso iyo xamaasad bale oo aada loo wada sugayo oo kooxda Manchester City gurigooda Etihad Stadium ay kusoo dhaweyn doonto dariskooda Manchester United oo sanadihii ugu dambeeyay ay ka calan sareeyeen. Laliigaha horyaalka wadankaasi Spain-ka waxaa wada ciyaari doona Villarreal iyo Granada. Sidoo kaleeto ciyaartaas waxay soo geli doontaa 4ta galabnimo, halka Atletico Madrid iyo Real Betis ay fooda isdari doonaan 6:15. Mallorca iyo sidoo kaleeto Girona ayaa 8:30 wada ciyaari doona, halka Athletic Club ama Athletic Bilbao iyo sidoo kaleeto kooxda Barcelona ay wada ciyaari doonaan ciyaar soo geli doonta 11ka habeenimo. Horyaalka Serie A-ga wadankaasi Talyaaniga waxaa jira ciyaaro iyaguna xiise iyo xamaasad bale, iyadoo Hellas Verona ay wada ciyaari doonaan kooxda Sassuolo, ciyaar soo geli doonta 2:30, halka 5ta galabnimo ay wada ciyaari doonaan kooxaha Empoli iyo sidoo kaleeto Cagliari. Sidoo kaleeto isla 5ta galabnimo waxaa wada ciyaari doona Frosinone iyo Lecce. Atalanta ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonta kooxda Bologna, 8da ciyaar soo geli doonta. Napoli iyo Juventus ayaa ah ciyaarta xiisaha iyo xamaasada leh ee aadka loo wada sugayo horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Ciyaartaasi ayaa waxay soo geli doontaa 10-ka iyo qadar 45 daqiiqa. Bundesligaha ciyaarta isha aadka loogu haya waxay tahay ciyaarta Köln ay gurigooda kusoo dhaweyn doonto kooxda Bayer Leverkusen oo xilli ciyaareed aada u wanaagsan qaadanaysa, islamarkaana aan hal guul darro la kulmin xilli ciyaareedka oo dhan. Waxaana ciyaartani haddii ay guuleystaan ay horyaalka wadankaasi Jarmalka ee Bundesligaha ku hogaamin doonaan 10 dhibcood oo nadiif ah. Hoffenheim iyo sidoo kaleeto Werder Bremen ayaa ciyaari doona ciyaar soo geli doonta 7:30 habeenimo. Horyaalka Faransiiska waxaa jira ciyaaro waaweyn oo ay kamid yihiin Toulouse iyo Nice oo wada ciyaari doona 3da galabnimo, halka Brest iyo sidoo kaleeto Le Havre ay wada ciyaari doonaan 5ta. Isla 5ta galabnimo laba ciyaaro oo kale ayay soo geli doonaan, waa ciyaarta Montpellier iyo Strasbourg u dhexayn doonta iyo sidoo kaleeto Nantes iyo Metz oo wada ciyaari doona. Rennes iyo Lorient ayaa wada ciyaari doona 7 iyo qadar 5 daqiiqa, halka Lyon oo xilli ciyaareedkeedu uusan wanaagsanayn ay la ciyaari doonto kooxda Lens, ciyaar soo geli doonta 10:45. Haddii aynu markana eegno dhankaasi iyo suuqa kale iibsiga, waxyaabaha ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah ciyaaryahankii hore ee kooxda Real Madrid iyo sidoo kaleeto Juventus, islamarkaana ah tababarihii saddexda jeer ku guuleystay Champions League, waa Zinedine Zidane, ayaa lagu soo waramayaa in uu la filayo in uusan ku dhiiran doonin in uu hogaamiyo kooxda Manchester United, islamarkaana uu haatan uusan doonayn inuu gegidaasi ka bedelo Erik ten Hag oo haatan hogaamiya. Waxaa sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in ciyaaryahanka Manchester United ay isku dayeyso in ay 40 milyan oo khasaaraha qaadato si ay u iibiso ciyaaryahan Antony oo la qabsan la kooxdaasi Manchester United. Agentiga ama ninka agentiga ah Joao Cancelo, Jorge Mendes, ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu ku furo amaba uu cadaadis saaro kooxda Manchester City si ay ciyaaryahankaasi uga gado kooxda Barcelona oo haatan amaah ku joogo.
Liverpool ayaa sidoo kaleeto iyaguna waxaa lagu soo waramayaa inay haatan ku kalsoon yihiin inay sii haysan doonaan ciyaaryahankooda cajiibka ee dambeedka bidix ka ciyaara Andrew Robertson, kaasi oo haatan Bayern Munich ay isha ku hayso, waxaana kooxdaasi Bavarianka ay doonayaan in ay ninkaasi ka dhigtaan ninka ay ku bedeli lahaayeen ciyaaryahan Alphonso Davies oo lagu soo waramayo inuu haatan doonayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Liverpool ayaa sidoo kaleeto waxay iyaguna qorsheynayaan in ay Brentford ciyaaryahanka uga ciyaara baalka ee lagu magacaabo Bryan Mbeumo in ay ka gudbiyaan dalab si ay uga saxiixdaan amaba ugu noqdo bedelka Mo Salah ee muddada dheer. Chelsea West Ham ayaa labaduba waxay xiiseynayaan ninka kooxda Gent uga ciyaara left back Archie Brown, waxaana la filayaa inuu suuqa amaba uu ku yaalo lacag gaaraysa ilaa iyo 15 milyan. Sidoo kaleeto waxaa jira qodobo kaloo ay ka mid yihiin Arsenal oo xiiseynaysa Douglas iyo sidoo kaleeto Jacob Ramsey oo isaguna haatan ay xiiseynayso kooxda Arsenal. Aston Villa ayaa laga yaabaa in labadaasi ciyaaryahanba ay haatan suuqa saaraan. AC Milan ayaa iyaguna waxay lagu soo waramayaa inay xiiseynayaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Arsenal ee goolkiibaha ee lagu magacaabo Aaron Ramsdale, waa haddii Mike Maignan uu ka tago kooxdaasi AC Milan. Tottenham ayaa ka mid ah kooxaha amaba kooxaha xiiseynaya amaba isha ku haya ciyaaryahanka u ciyaara Braga ninka lagu magacaabo Kevin Benki oo haatan dhaliyay 23 gool 27 kulan oo uu ciyaaray. Dhegeystayaal, warxii dalkii dibadaba naga soo gaaray la socodsiinaya anigoo Sadaa Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo naga intaa intaynu warkan ku lamida ku kulmi doono. Waa dhammaan bahda idaacadda Iqra oo isku duuban oo leh sidaas iyo nabadgelyo.
أجمل فرحة هي يوم فرحكوا ده شيء أكيد، ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى، على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام يا الله، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام يا الله، انتوا على سنة نبينا جيتوا وكتبتوا الكتاب، واحنا طايرة الفرحة بينا، والليلة دي القلب ده إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى، على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام يا الله، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام يا الله. قولوا ما شاء الله يا رب تعيشوا أحلى سنين، قولوا ما شاء الله يا محلى زوجين صالحين، ربنا يجمعكم ويا بعض في الجنة، ربنا يجعلكم طول العمر متفاهمين. قولوا ما.
شاء الله يا رب تعيش واحلى سنين، قولوا ما شاء الله يا محلى زوجين صالحين، ربنا يجمعك ويا بعض في الجنة، ربنا يجعل طول العمر متفاهمين. أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام من باب يا الله، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام من باب يا الله. أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام من باب يا الله، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام من باب يا الله.
Adduunyadu qiimo badan ma leha, waa meel lagu gaboobo adduunku. Gabow baa yaalla, afar cudur oo aakhiro aan oolinba adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow, adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen ee indhihii sufayda ahaayeen ee u tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo, garhkii timihii waa caddaadeen, indhihii araggii waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor igu qaad buu ku leeyahay. Ninka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaas waxaa lagu leeyay weli lama arag, ninkaas ku dhex dhacay aad moodid shay naqaska laga saaray oo kale.
Waxa badan markaa maanta ahdaafta waaweyn intay dadku ilaabaan wax yaryaroo sakayna ku mashquulaan. Waxaa laga yaabaa inta saacadood aad ku bixiso iskuulka ayaad saaqidi, oo ka waran yowmulqiyaama haddaad saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yaad ceeboobin, oo ka waran qiyaamaha marka reer Nebi Aadam oo dhan laysu keeno haddaad ceebowdo. Yowma tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Reer Nebi Aadam ilaa Aadam ilaa ka u dambeeya goobay taagan yihiin haddaad ceebowdo. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay noloshu way kugu adagtee fududee, oo ka waran maalinta 50,000 oo sannadooda noloshaynu joogno o dhami waa imisa? 60 sano, 70 sano, 80 sano. Ka waran maalin 50,000 oo sannadooda haddaad cadaabanto intaan janno iyo naarba laysla gaadhin.
Hadduu yidhahdo qofku tanun baan aqaanaa, tii dambe ma aqaana ee qorshahayga way ka baxday, tanun baan aqaanaa hadduu yidhahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiib u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga la musqusha uu isticmaalo adduunyada u isticmaal, qadra daruura adduunyada ka qaado.
Adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taal. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kale waxaysan. Adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taalla. Waxaa dhakhaatiirtu dabaya dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaale loo goosanaya, farmasiya loo furtay, weydinka arkay. Bugtaa taalla adduunka. Adduunka geeri baa taalla. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo, geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugta meeshan taalla.
Yacni hadafka weyne hadduu lumo noloshan soka qiimo ma leh. Shayaatiinu linsi waljinnina waxay isugu tageen inay hadafkaa weyn qariyaan oo ay kugu mashquuliyaan ahdaaf yaryaroo soke, waxbarasho iyo capacity building iyo halkan kabood iyo xoogsi iyo shaqaysi iyo wax yaryaroo soke oo marar badan aan hadafkaba uu xoog qiimaynaynin. Dhallinyaradana iyada waxa u sii dheer qaar aan tannaba wax ka tarin baaba lagu sii mashquuliyey. Hebel baa laadiyo heblaaya kolayga ku riday kubad, oo hadduu ku rido maxaa kaa galay, maxaa ka soo baxaya? Ninbaa kubad laba birood dhex mariyey, maxay nolosha ku soo kordhisay? Gool baa la dhalay, maxay nolosha ku soo kordhinaysaa? Aakhirana wax kama tarto, adduunkana wax kama tarto.
Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waad dhiman. Adduunyada ma dhammaystirmayso. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Ina aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nebigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi. Haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi. Ina aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliyo ciidda lagu guro unbuu dhirgaa buu rasuulku yidhi.
Markuu qofku jannada galo ogeysiis baa la siinayaa.
Inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu janna waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin xanuunsan maysaan. Dhakhtar lagama yaqaano, lambar la goosto iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa. Dhakhaatiirta aakhiro shaqa kuma laha. Adduunka waxay goosanayaan ha goostaan, laakiin aakhiro doctor iyo dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaano jannada dhexdeeda. Inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo idinaan weligiin gaboobin. Awowgaagii tobnaad iyo adigu isku fil baa tihiin. Bal cajaa'ibkaa eeg, bal meeshaas eeg. Awowgaagii tobnaad oo iminka haddii lagu abtirso hebel oo hebel oo hebel oo hebel aad leedahay, awowgaagii tobnaad iyo adigu 33 jir baa tihiin, isku fil baa tihiin. Awowgaagii tobnaad meeshan aan laisma soo gaadhaynba. Inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaad leedihiin nimco inaad ku noolaataan, weligiin dhibaato arki maysaan. Adduunyadu mar waa guud, mar waa dayr, mar waa diraac, mar waa jilaal, waa iska arkaysaa intaa. Oo qofku wadaad maanta wax haysato, beri wax ma haysatid. Reer iyo xaas hadduu jiro, biyihii waa madheen baa lagu odhanaya, waa go'an yihiin, raashinkii waa dhammaaday, saliiddii waa dhammaatay, biilkii waa go'ay. Maa lahaa min nafaadin. Risiqa jannada yaalla wax dhammaanayaba maaha. Way ku aftaqaanaa jannadu. Markaad istidhaahdo maanta malaha waxaa kugu wacnaa xoogaa tufaaxa inaad cunto, laan durdurinaysaaba kuu imanaysa. Waatan waa ku aftaqaanaaba, iska hurhurun weeye. Wixii kale adeeg ahna khiyaar baa laguu sameeyey. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura. Wiilasha meeshaa jooga quruxda haddaad aragto, luulsaa meesha loogu firdhiyey baad moodaabaa Ilahay leeyahy subxana watacaala.
Waxay isweydiinta le markaa, war maxaynu u noollahay? Dhallinyaroy, xagaa ku socotaa noloshaadu? Xagay ku socotaa? Jaamacad baan ka baxay, shahaadad baan qaatay, shaqo fiican baan helay. War waad tegaysaaye, waxaasoo dhammi waa maalmo. Waxaasoo dhammi kam labistum cadada siniin baa lagu weydiin doonaa. Labitnaa yowman aw bacda yowm, fas'al ilcaadiin baa ku xigta. Maalin ama maalin badhkeed. Noloshii oo dhammi waxay kula noqon maalin ama maalin badhkeed.
Aakhiro waa meel aan lagu dhiman, geeri ma jirto. Inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadan. Waxaad leedihin inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Meeshaasaa qofka mu'minka ah ee wax fahmaya halkaasu inuu u shaqaysta la
Ahlu jannahu buu rasuulku yidhi, markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa: ahluljannow, maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa.
Kelmadeydu markaa waxay ku kooban tahay nolosha yoolkeedu yuu idinka qaldame.
Insaanku uu ka warwareegi jiray. Insaanku in badan daalika maa kunta minhu taxiid. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta sakaraadkiibaa kugu habsaday, in badan waad ka cararaysa. Muxuu bani aadamku ka cararay geerida? Muxuu ka firdhaday? Muxuu dawo ka cunay? Muxuu qalliin ka galay? Dii caawa la yidhaahdo magaaladan dadka jooga naftu way ka wada baxaysaa, hal nafar kuma hadheen. Daalika maa kunta minhu taxiid. Nin walba meelay la gaadhaba nafi orod bay kugu aamintaa. Soomaad maqal, nafi orod ayay kugu aamintaa. Haddii waa ogyahay qofku inaan laga hadhayn oo uu dhimanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay sakaraadkiibaa ku yimid, daalika maa kunta minhu taxiid ay tafir, markaad ka carari jirtaa maanta ku haya buu Ilaahay.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي.
Shirkadda caalamiga ee duulimaadyada ee Kenya Airways waxa ay bilowday bishan 15-keedii duulimaad toosa oo ay ku tegeyso magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga imaneyso waa Muqdisho iyo Nairobi. Shirkadda ayaa waxay isticmaali doontaa Embraer Aircraft, islamarkaana waxay toddobaadkiiba saddex mar tegi doontaa magaalada Muqdisho, islamarkaana kasoo duuli doontaa waa maalmaha Khamiista, Isniinta iyo sidoo kaleeto Sabtida. Qiimaha tigidhka ayaa ka bilaaban doona tigidhka Nairobi iyo Muqdisho $257. Waxaana qorshaha diyaaradda uu yahay isku xirka dadkan Afrika, dhaqan dhaqaale iyo sidoo kaleeto ganacsigaba. Waxaana uu qorshaha diyaaraddu sidoo kale uu yahay in dadka Kenyaanka ay u fududeyso iyo dadka Soomaalida ahba inay si fudud isku kala gooshaan, islamarkaana ay ganacsiyadooda, eheladooda iyo asxaabtooda ku booqdaan. Waxaa sidoo kaleeto diyaaraddu ay qeyb libaxle ka qaadanaysaa in dadka diasporada ah ama qurba joogta ah inay u fududeyso inay si fudud ay kusoo booqan karaan eheladooda ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo tigidhka kasoo jaranaya wadan walba oo ay joogaan. Tusaale ahaan New York iyo London haddii aad ku sugan tahay, tigid toos ayaad usoo jaran kartaa magaalada Muqdisho adigoo adeegsanaya diyaaradda caalamiga ah ee Kenya Airways. Waxaa sidoo kale uu qorshahan qeyb muhiima ka qaadanaya isku xirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo haatan xiriirkooda uu marayo meel wanaagsan. Haddaba ka faa'iideyso islamarkaana alaabahaagana ku qaado diyaaradda Kenya Airways. Sidoo kaleeto diyaaradda waxa ay fursad kuu siinaysaa inaad raacdo amaba aad ku safarto diyaaradda Embraer E190, taasi oo ka dhigan in si raaxa leh aad kursi weyn oo aad ku jimicsan karto ugu safri karto adiga oon jujuub iyo ciriiri midna gelin. Waxaa diyaaradda sidoo kale kaa caawinaya dad hawshooda loo carbiyey, islamarkaana garanaya waxa ay qabanayaan, sidoo kaleetona kaa caawinaya wax walbo aad diyaaradda gudaheeda ay uga baahan tahay, waana hostile hawshooda loo carbiyey. Dhan kale diyaaraddu waxa ay duushaa maalin walba amaba toddobaad walba 3 maalmood oo maalmaha Isniinta, Khamiista iyo sidoo kaleeto Sabtida, saacadu marka ay tahay 2da duhurnimo, iyadoo ka duuleysa garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport, waxayna 3:45 ku tegeysaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, taasi oo ka dhigan inaad halkan duhurka ku tukan karto, islamarkaana ka qadayn karto, sidoo kaletana casriyaha iyo casarkaba aad ka gaari karto magaalada Muqdisho. Waxaa diyaaradda lagu ogol yahay inaad la raacdo laba baag oo midkiiba uu qaadayo 32 kg, taasi oo caawinaysa waa dadka business classka ku sugan in ay si fudud alaabahooda ku qaataan. Dhanka kale waxaa laba baag loo ogol yahay oo midkiiba uu qaado 23 kg dadka ku safraya economic classka. Haddaba balanteen waa diyaaradda caalamiga ah ee Kenya Airways.
طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
Quraysh buu la hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabiilka guud buu la hadlay. Markaasuu reer reer iyo jifo jifo ula hadlay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii kuwii dad u xigay la hadlay. Yaa macshara Quraysh ishtaruu anfusakum min annaar laa ugni cankum min Allahi shaya. U fiirsa xadiiskaas, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga inaad ku dhegaysato ay kuu dhadhamaan baa la rabaa, dhagaha keliya lama rabo. Khayru khalqillah wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada weyn maalinka qiyaame midka iskale wey suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Inta dad Ilaahay u abuuray kii ugu karaama badnaa weeye, dad kuwii ugu dhowaa buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war naftiinna naar ka xoreeya, waxba idinma tari karo Qurayshay. Reer Bani Cabdimanaafo waxba idinma tari karo, camal yeesha oo camal suuban la imaada. Cabbaasow adeerkay baa tahay, laakiin waxba kuuma qaban karo. Safiya eedaday baa tahay, waxba kuuma qaban karo. Faadima rasuul sal ly slam buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xoolahayga waxaa doonta i weydiiso, laakiin Ilaahay agtiisa aniga waxba kuma tari karo. Faadimahay waxba kuma qaban karo. Waa camalkaa haddaba marka. Walidaalika markay tala ku caddaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala hor tagaan, meel daran iyo jahannamana ku dambeeyaan dhaalimiinta, waxaa keliyay ku taami doonaan oy tabi doonaan oy dooni doonaan in fursad loo siiyo waa maxay? Waa in camal wanaagsan ay la yimaadaan oo adduunya dib loogu soo celiyo. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Markay lasoo dul joojiyo ay hubaal u arkaan, xaqiiqo u arkaan, waagii baa ku baryey, wax ka qarsoon markaa male. Maxay marka dalbadaa? Dembi dhaaf miya? Naxariis miya? Maya, waa in fursad kale la siiyo. Yaa laytanaa nuraddu, alla shalaytadeeniyo qomama maanta noo taalle, maana la celiyo xaggee adduunyo maxaa jira, haddaan ishagaajinaynaa, camal wanaagsanna la imaanay. Markii jahannamo lagu ridana wahum yastariquuna fiiha, waa kuwa cabaadaya oo la Ilaahu naga saar, wixii horaan u xumaynay haddaan hagaajinaynaa. Marka waxaasoo dhan waxa wax ka taraya waa camalka keliya. Camalkaa isku ogow intaad nooshahayna ogow. Sharafta dhabta ah ee adduunyada iyo aakharadana waa camalkaa wanaagsan keliya. Xoolahan iyo mansibkan iyo jagadan camal wanaagsan haddaan la raacin, adduunya haddii maalmo lagu wadwado xataa markaad Ilaahay hor tagto subxaanahu wa tacaala waxba kuu tari maayaan camalkaa wanaagsan iyo iimaanka haddii lagaa waayo. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtii waxaa idinkugu karaamo badan, idinkugu sharaf badan oo sharafna mudan, ka idinkugu alla kacabsiga badan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ka idinkugu xoolaha badan ma aha, ka xilka ugu weyn haya ma aha oo laga haybaysto loo hogto, ka laandheeraha isku sheega ma aha. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sharafta waa taha. Walidalik markay Quraysh nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, odayaashoodii iyo duubiyaashii Quraysh markay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kula fadhiisanaynaa, waxaanaad sheegaysana waa dhegaysanaynaa, wacdigaaga waa weelaynaynaa suubanow, laakiin raggaan ku ag fadhiya ee Bilaal iyo Salmaan iyo ayagu marka waa quursanaya, annaga iyo ayaga isku madal fadhiisan mayno iyo isku meel, ayaga cayri markaasaan soo fadhiisanayna oo ku dhegaysanayna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suubanaha baray calayhi salaatu wasalaam, cid walbana ogeysiiyey nimanka sida dhabta ah sharafta u leh Inay yihiin kuwa laga faanayo laleeyahay la fadhiisan mayno, camal bayna ku gaareen. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Naftaada ku sabarsii baa lalihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad la joogto ood la fadhido ood weheshato kuwa rabbigood barya, u cibaadaysta, camalka wanaagsan ku dadaala, har iyo habeenba, hoos horiyo hoos dambe, gelin horiyo gelin dambe, cibaada Ilaahay bay ku mashquulsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Ha ka jeesan kuwa weligaa ha ka jeesan suubanow calayhi salaatu wasalaam. Sharaf ayagaa leh, bini aadam ba hadduu sharaf leeyahay ayagaa leh, camalkaa bayna ku gaadheene kuwa ogow baa laleeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii saas oo kale qoladii loo diray ayaguna ay ku yidhaahdeen wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'yi. Nuuxow calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam, waxa uu ku raacay kuwa annaga noogu liitay yidhaahdeen, kuwaan caydhi annaga iyo ayaga isku meel fadhiisan mayno, kibir baa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey ragga sharafta leh inay ayaga yihiin, in la caydhiyana aysan mudnayn. Wayaa qawmi man yansurunii min Allahi in taradtuhum afalaa tadakkaruun walaa aqulu lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu alghayb walaa aqulu inii malak walaa aqulu liladiina tasdarii acyunukum lan yu'tiyahum Allahu khayra Allahu aclamu bima fii anfusihim inii idan lamin alظaalimiin. War haddaan kuwan caydhiyo, meeshaan u garbalaylin lahaa aan ku adkaado, meeshaan soo dhoweyn lahaa aan fogeeyo, meeshaan u naxariisan lahaa oon u dabacsanaan lahaa aan ayagii iska fogeeyo, yaa Ilaahay xaggiisa iga gargaaraya. Wayaa qawmi man yansurunii min Allahi in taradtuhum. Ma weynan waan toobay. Maxaad halkaas ka dareentay? Nimankan Ilaahay agtiisay sharaf ka leeyihiin, haddii ayaga la caydhiyana Ilaahay baa caydhinta la caydhiya la caroonaya subxaanahu wa tacaala. Maxay ku gaadheen marka? Jaga ma aha, xolana ma aha, iimaan iyo camal wanaagsan oy la yimaadeen keliya weeye. Waxaa la isku dhaafayna waa taa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid laa fadla liacjabiyin cala carabiy walaa licarabiyin cala acjamiy walaa liaswada cala axmar walaa liaxmara cala aswad ila bitaqwa. Taqwada unbaad isku dhaafteen buu leeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, wax kale maya. Waxaad ku kala tagteen ood ku kala sharaf badan tihiin ood ku kala sarraysaan waa alla ka cabsigaa buu leeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ilaa bitaqwa, Ilahay inaad ka cabsato subxana wa tacaala keliya. Walidalik waxaad wada garanaysaan qisada caanka ee mashhuurka ah ee Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb markuu soo agmaray Abu Sufyaan, waxay yidhaahdeen weliba intuu ninkan nool yahay seefaha si fiican cadowga Ilaahay ugameeyan shaqayn. Intuu weliba ka nool yahay cadowgii weli waa joogaa. Abubakar wuxuu ku yidhi, ma odaygii Quraysheed iyo ugaaskoodii baa sidaa leedihiin? Wuu canaantay Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah. Dhacdadii baa suubanaha gaartay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Abubakar baa u warramo oo yidhi, saasay yidhaahdeen Salmaan iyo anigana saasaan ku jawaabay. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jumlad aad u culus, Abubakarna gilgishay, inta ka dambaysana cibradu ah, waxa lagu kala tegayna camalka inuu yahay caddaynaysa. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar oo ma dhici karta inaad ka cadhaysiisay ragga? In kunta aqdabtahum faqad aqdabta rabbak. Haddaad ka cadhaysiisay oyba dhacda hadalkaaga inay ka xanaaqaan, adigana Ilaahay baad ka cadhaysiisay ee la soco baa lagu yidhi radia Allahu canhu wa ardaa. Heerkaa fiiri, darajadaa fiiri, ayaga in la dhibo oo wax la yeelo oo hadal mooye xataa wax kale umuusan geysan, weliba jumlo yar Ilaahay baa la cadhoonayay in la yidhaahdo, waxay ku tusinaysaa maqaamka iyo booska ay joogaan. Waxa ay ku gaadheenna wax kale ma ahane, waa camalka wanaagsan iyo hoggaansanka Ilaahay ay u hoggaansameen subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum dartii baa nebiga loo canaantay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, asagoo madaxdii Quraysheed la fadhiya. Saxaabiga qiimaha badan baa yimi, nimankanuu nebiga hanuunkooda aad u jeclaa, waqti badan buu ku bixiyey. Ninkaana garaaci albaabku uu garaacay yeedhidiisii dhag jalaq looma siinin. Nuubanaha xirsi, suubanaha xirsi iyo dadaal bay ka ahayd sala alla alay wasalam.
Suurad canaanahaa soo degtay. Ninka dartii wax loo canaananayo waa saxaabi, niman kale la fadhiyana waa odayaashii Quraysheed. Muxuu kaga sarmaroo ku dhaafay? Jago uu dheeraa ma ahane, Ilaahay subxaana wa tacaala buu uga dhowaa, iimaan iyo camal wanaagsan buu la yimi. Sharaftu waa taasa. Marka waxaa laga yaabaa markaad qofkan fiiriso in agtaada uusan qiimo badanba ka lahayn, hadduu ergeeyo aan laga erga aqbalin, hadduu wax dalbada aan laga yeelin, golayaasha aan loogu yeedhin, hadduu maqan yahayna aanba la tabin, dadka waxba uma arkaan. Laakiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala darajo aad u sarraysuu ka leeyahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ruba ashcatha akbara madfuucin fi labwaab low aqsama cala Allahi la amara. Tiro badana oo badan ah, mid basaasan oo boodhaysan oo albaabada laga xirto oo laga cesho. Riwaayo kale waxay ku dartay dii tibray, laba calanoo duugoobo baaliyoobay buu xidhan yahay, indhaha dadka buuxin maayo, laakiin low aqsama cala Allahi la abara. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu ugu dhaartay Ilaahay waa uga dhabaynayaa buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waana camalkaa wanaagsan weeye dartii sharafta intaa la eg. Markay fahmeen dadkii wanaagsanaa haddaba in camalkaa meel lagu gaadho, way ku dadaaleen, wayna u degdegeen, camalkaa wanaagsan bay ku tartameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana amray dadka inay camalkaa u degdegaan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. U tartama lilay camalka wanaagsan. Ambiyadii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala saasay ugu tartami jireen. Reer Zakariyu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay. Waxyaaluhu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Markaad ogaatay marka camalka inuu yahay waxaad ku badbaadayso, sidai ayaga ugu degdegi jireen inaad ugu degdegtaan loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waana amray camalka wanaagsan in loo dadaalo loona degdego. Maxaa jira, meel laysu soo jira lama oga, ajashuna waa kooban tahay, naftana waa lagu suray, laguma siin, mar lagaala noqon doonana ma garanaysid. Baadiruu bilacmaali buu axaadiis badan nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War camalka wanaagsan u degdega, kuna degdegu leeyahy suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Asagaana dadka baray camalka wanaagsan in lagu dadaalo. Habeen buu salaad isu taagaya suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu afar rakca gudahood Albaqra iyo Nisaa iyo Aali Cimraan iyo akrinaya suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, afar rakca gudahood. Nabiga qiyaamku u istaagaya iyo salaatuleylka camalku dadaal dartii ilaa caguhu ay bararaan suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi maalinkii habeenkii Beder annagoo dhan waa la hurday, waa la daalanaa, waxaan ka ahayn suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Qaa'imun yusallii taxta shajaratin wayabkii xata subx. Geed hoostii buu taagan yahay habeenkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa tukanaya waana oynaya ilaa waaga uu u baryey suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ummaddiisuu baraya camalkaa wanaagsan in lagu dadaalo, camalkaa wanaagsan keliyayna u noolaayeen. Cumar bin Khataabi radia allahu canhu waardaa waa kii yidhi saddex shay haddaysan jirin maba jeclaadin adduunyadan inaan joogo, Ilaahay dartii inaan u dagaalamo, naf iyo maalba aan u huro, iyo habeenkii salaatuleylka inaan u taagnaado, Ilaahay baryoon la khalwoodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka wanaagsan oo Ilaahay ku xidhana inaan la fadhiisto. Inta un baan adduunyo u joogaa, intuba waa camal wanaagsan. Cuthmaan ibni Cafaan salaatuleylkiisa siduu u badnaa, qiyaamkiisu u badnaa, ilaa mufasiriinta qaar sida Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah markuu fasiraya aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima, ninkaa habeenkii taaganee la ammaanayo waa Cuthmaan ibni Cafaan buu radia allahu canhu wa ardaah. Riwaayadka qaar waxay sheegaan hal habeen inuu Qur-aanka ku dhamayn jiray. Annaga waxaa laga yaabaa maadaama himadeena cibaadada ay yaraatay, waxaasoo kale inaanan sawiran ama suuraysan ama aysan nala suura geli karinba. Haddayba riwaayadu ansaxdo, dadaal unbay tusinaysaa oo muujinaysaa. Masruuq ibni Ajdac haweenaydii uu qabay waxay leedahay waaga markuu u bariyo, maalin walba waagu u bariyo, asagoo caguhu ay barareen buu waagu u baryi jiray min tuuli alqiyaam, siduu habeenkii dhan Ilaahay u hortaagan yahay, marna Qur-aan u akhrinayo, marna duco Ilaahay sujuudda ugu baryayo, marna ilintu ay uga qubanayso, marna wardigii allowdiiyo tasbiixda uu hayo baa waagu ugu baryaya. Annaga sidee waaga noogu baryaa marka xaalkeenu sidee yahay? Thaabit Albanaani markay ka sheekaynayaan waxay yidhaahdaan markuu waaga u baryo ma uusan awoodin inuu dhaqaaqo uu socdo ilaa xoogaha cagaha loo riiriixo. Istaaggii Ilaahay uu hor istaagnaa habeenkii oo dhan buu ku daalay. Dadka marka aan la tartamayno ama aan rabno meeshay tageen inaan tagno, meesha ay tageen Ilaahay idankii inaan tagno, waa dadka har iyo habeen cibaade Ilaahay u taagan subxaanahu wa tacaala, salaadoodana quruxsan tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u hilooba. Annaga salaadeenu maanta waa isdhaafi.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa arixnaa biha, noogu raaxee. Cabdillaahi ibni Zubayr markuu qiyaamka u istaago, Kacbadu xaramku ku tukan jiray, hadduu rukuuco ama sujuudo, qooleyda xaramkaa ku degi jirtay. Maxaa jira? Tiirarka Kacbada ka mid oo kalu ahaa, isdhaqdhaqaajin male. Guriga markuu soo galo, reerkiisa waa aamusi jireen haybatan waxtiraaman, ayay isagay ka hebaysanayaan. Salaada markuu galo waa iska sheekaysan jireen. Maxaa jira? Waxay dhihi jireen wuu naga go'ayba. Allahu akbar mar hadduu yidhi waa naga go'ay Cabdillahi ibnu Zubayr, nama haysto, caalamkanuu galay. Annagana salaadanba ku dhex fikirnaayo, waan ku xusuusanaaba. Kala duwannahay. Marka warka murtidiisa iyo gabagabadu waxaa weeye, faman wajada khayran falyaxmad illaah. Waan uga soconay xadiidkii qudsiga ah. Qofkii khayr Ilaahay agtiisa ka hela oo janno iyo barwaaqo hela, Ilaahay ha u mahadnaqo. Waxa uu ku helayna waa camalkaa wanaagsan oo kasoo sheekaynay oo Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Dib isugu noqo marka, isxisaabi. Cumrigu waa sii socdaa. Sanadkii shalay bilowday maanta waa dhammaad, kii hijriga waaba dhammaaday, kii kalena waa sii gabagabo. Maalin walboo tagtana aday kaa go'an tahay. Aakhiru zamankan joognana mowtu faj'adu waa badan tahay. Waxaa la rabaa inaad baraarugto, dibna isu xisaabiso, xidhiirkaadiyo Rabbigaa idinka dhexeeyana aad dib u eegto, camalkan wanaagsan oo lagu nabadgelaya adduun iyo aakharana aad ku dadaasho. Kelmadii intaasay iga eg tahay. Waxaan gafay waa nafya shaydaan. Rabbi rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa aniga aqoontiisa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Zahra Herbal Kenya.
Waxaad u socotaa quruxda dabiiciga ah iyadoo in ka badan 5 sano oo heer sare ah daryeelka maqaarka, xilalka iyo daryeelka timaha. Alaabaynta dhirta ee dalka Cumaan loogu talagalay inay ku siiyaan cilladna aan cillad lahayn, xitaa maqaarka ee dhalaalka dabiiciga ah, iyada oo saliidaha noocyadooda kala gedisanna aad halkaasi ka helayso, islamarkaana ay tahay mid markaasi muddo dheer ku haynaysa timaha aan qashin qubka lahayn, timaha mugga leh ee saliidda laga soo saaro waddamada Lubnaan iyo dalka Yemen ayaa sidoo kale halkaasi lagugu hayaa. Waxay kaa caawinaysaa in finanka wejiga ay tirtirto, haarooyinka ayay kaa saaraysaa, iyada oo aad ku heli karayso qiimo aad u jaban. Waxaa sidoo kaleeto ay yaraynaysaa madax xanuunka, hurdo la'aanta iyo waxyaabo kale. Ugu dambayntii, Sahra Herbal waxa ay soo bandhigtay wax soo saarka waddamada Yemen iyo dalka Lubnaan oo qani ku ah omega 3, kor u qaadaysa difaaca xasuusta iyo weliba caawinta carruurta hadalka ka soo daahday.
Qabo wanaagga dabeecadda. Isku duub Zahra Herbal Kenya.
Kala xiriir taleefanka lambarkiisu yahay 0723830799. La tashi bilaash.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. البدر كطلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل. هو عبد الله سيد الخلق ومصطفى وحبيب الله خير مبعوث لوحي الله. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله.